Waxaynu ku salaama salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Sida aad og tahayba, 4-tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwalow soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Akhyaarta wafdiga, saxaafadda, ciidamada, waa mahadsantihiin soo dhoweynta. Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaaf aho jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. Marka waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.